أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqada dariska ah, muuqaalkan waxaynu ka hadli doonaa laba qodob. Laba shir ayaa runtii Qaramada Midoobay ka dhacay ee maalintii Jimce ahayd, oo labadaba ku saabsan, midna ku saabsan sidii abaabuli lahaa shirka soo socdo ee wadamada madaxda ee adduunka ay imaan doonaan New York, halkaasoo ay aqoonsi wadamada aan siinin weli aqoonsan doonaan Falastiin, lagala hadli doono arrimaha dhibaatada ka taagan Gaza iyo ummadda Falastiiniyiinta dhibaatada maanta ay wadanka Israa'iil ay ku hayso. Waa mid qodobkaas. Qodobka labaad waxaynu ka hadli doonaa sidoo kale maalintii Jimcihii waxaa ka dhacay shir looga hadlayo sidii loo cusboonaysiin lahaa sharcigii cunaqabateynta xagga nuclearka ee wadanka Iiraan. Taasna waa qodobka labaad. Intaanan runtii aana gudagelin barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa in aad maaragtay barnaamijkan aad like noo saartaan, haddaadan naga mid noqonina in aad subscribe nagu sameysaan si aan runtii u gaarno 1000 subscribers bishan gudaheeda. Waa mahadsantihiin. Waxaan hadda bilaabeynaa habka codbixinta. Jimcihii golaha loo dhan yahay ayaa u codeeyey in Madaxweyne Cabaas la siiyo ogolaansho inuu shirka uga qayb galo muuqaal toos ah asagoo jooga Ramallah ee Daanta Galbeed ee Falastiin. Codbixinta ayaa ahayd mid aada u badan ee 145 ku raaceen, shan keliya ayaa kasoo horjeeday ee ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Mareykanka oo ayagu garab ka helay Paraguay iyo jasiiradaha yaryar ee Basifiga, Palau iyo Nauru.
I can confirm the UK will recognise the state of Palestine.
Canada intends to recognize the state of Palestine.
Australia will recognise the right of the Palestinian people to a state of their own.
Waxaan xaqiijin karaa in UK ay aqoonsan doonto dowladda Falastiin. Canada waxay ku tala jirtaa inay aqoonsato dowladda Falastiin. Australia waxay aqoonsan doontaa xaqa ay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin inay helaan dowlad ay iyagu leeyihiin. Hase yeeshee, Falastiin si ay u noqoto waddan xubin ka ah, xanibaadda ma aha mid ay ka qaadi karaan wadamada ku jiro Qaramada Midoobay, hase yeeshee waa Golaha Ammaanka kuwa ku jiro ayaa ka dhigi karo in ay xubin joogto ah oo golaha ka tirsan noqon karto. Mareykanka, sida la ogyahay, waxa uu leeyahay awoodda diidmada qayaxan. Dhacdan oo ka dhacayso howlka guud ee Golaha Guud ee maalinta Isniinta ayaa noqon doonto mid si weyn astaan u noqoto, iyadoo qaar ka mid ah dalalka awoodda leh ay markii ugu horreysay taageerayaan dowladnimada Falastiin. Shirkan ayaa wuxuu noqon doonaa mid guul u soo hoyo ee dadka reer Falastiiniin oo muddo 75 sano ah wax aqoonsi aysan helin, Israa'iilna ilaa 75 sano iyada la aqoonsan yahay. Runtiina waxay uga dhigan tahay mid ay runtii ay ku hesho, ay ku helaan xuquuqdooda iyo dowladnimada ay intaas muddo ah u haminayeen. Arrintaani waxaa kaloo runtii ay xaqiijinaysaa in dowlado badan oo reer galbeedka oo awoodda in ay garab istaagi doonaan dowladnimada Falastiin, taasoo keeni karto in xasuuqa ka dhacayo iyo dilka iyo runtii iyo gumaadka ay Yuhuudda Israa'iil ay ku sameyneyso in halkaas lagu xakameyn doono. Waa sida ay maaragtay arrimaha sida ay arrimaha noqon doonaan. Haddaba qodobka labaad aanu ka hadalno. Qodobka labaad runtii Oo isagana arinta laga hadlay muhiim ahayd. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in aan si joogto ah looga qaadin cunaqabataynta dhaqaale ee saaran Iiraan ee ku aadan barnaamijkeeda nukliyeerka, taas oo keentay dhabarjab dhaqaale oo weyn oo Teheraan ay ku andacoonayso in ay u xaqlinayso siyaasad. Ruushka, Shiinaha, Bakistan iyo Algeria ayaa u codeeyey in la joojiyo cunaqabataynta, in dib loo soo celiyo heshiiskaasi. Sagaal xubnood oo ka mid ah Soomaaliya kana tirsan United Nations Security Councilka ayaa u codeeyey in laga khafiifiyo cunaqabataynta. Mareykanka, Britain, France, Sierra Leone, Slovenia, Denmark iyo Greece iyo Panama ayaa runtii u codeeyey oo ka hor yimid codsigaas oo in cunaqabatayntaas laga joojiyo Iiraan. Haddii Soomaaliya runtii aysan u codeyn lahayn cunaqabatayntaasi, waxaa weeyaan Iiraan cunaqabatayntaas lama saareen. Si kastaba arrinta ahaato, waxa weeyaan waxaa moodaa in culays weyn Madaxweyne Xasan Sheekh in ay reer galbeedka saareen, oo halkaasna fariin loogu diray Ambassador Abukar Baalle in uu arrintaasi kasoo horjeedsado. Taasna waxay noqotay runtii wejigabax ee ku noqotay wadamada Muslimiinta, oo runtii wadamo qaarkood oo ku jira Security Councilka ay ka mid yihiin Algeria, Pakistan, ay runtii ayagu ay resolutionkan ama sharcigan ay kasoo horjeesteen, oo cunaqabateyntan sidii Iiraan looga dayn lahaa ee halkaasi ay runtii ayagu codkooda ku muujiyeen inay kasoo horjeedaan, ayagoo la saftay Ruushka iyo China. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.